Ronaldo or Salah ayaa la weydiiyey tababarihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ee Rafael Benitez. Rafael Benitez wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Ronaldo waa ciyaaryahanka ugu dhammaystiran kubadda cagta ciyaaryahanada kale markii loo eego, laakiin mar haddii ay imaado Salah iyo Ronaldo, yaa fiican dhanka dhamaystirka kubadda cagta ama ahaan yaa u dhammaystiran labadooda? Waxaa fiican Maxamed Salah ayuu ku leeyahay. Ronaldo Salah ayaa ka fiican ayuu ku leeyahay Benitez. Haddaba mar ma ku raacsan tahay Ronaldo kubadda cagta ma waxaa kaga dhammaystiran ninka Maxamed Saalax ah? Fikirkaagana la wadaag. Jamie Carragher oo kala dhex galaayo oo buuq ku furaayo ciyaartooyda kooxda Arsenal, Kai Havertz iyo wuxuu kala qaatay iyo ninkii Gyökeres ahaa. Wuxuu ku leeyahay Jamie Carragher, bilowga seasonka inta ciyaaraha saaxiibtinimada la ciyaaraya, isku diyaarinta ama pre-seasonka si loo yaqaano, dad baa waxay lahaayeen Gyökeres wuxuu noqon doonaa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican horyaalka Premier League, laakiin waxaan uu sheegay laba kulan oo saaxiibtinimo uu ciyaaray ama hal kulan oo saaxiibtinimo uu ciyaaray ama hal kulan Premier League uu ciyaaray in yacni ciyaartooyda lagu qiimeyn karin ee aan sugno saddex kulan iyo wax ka badan hadduu dheelo Premier League. Kadib saddex kulan oo hadda Premier League la dheelay ayuu ku leeyahay Victor wuxuu leeyahay laba gool. Runtii waa cajiib, waa waxaan la rumaysan karin ayuu kuleeyahay. Laakiin ani ahaan waxaan qabaa markii la joogo, kuleeyahay, ciyaaraha waaweyn oo sida Arsenal ay la dheeleyso Liverpool oo kale, Man City oo kale, Chelsea oo kale, Man United oo kale, Tottenham oo kale ay la dheeleyso kooxda Arsenal, waxaan qabaa haddii uu fit yahay Kai Havertz in la dheelisiiyo oo Gyökeres keed la dhigo ama bedel loo isticmaalo kuleeyahay, sababtoo ah Havertz ayaa kaga fiican yacni kooxaha waaweyn dhanka pressureka, dhanka yacni isheeg finishingka iyo dhanka yacni geesinimada xataa kubadda loo raadiyo. Havertz ayaa kaga fiican ayuu kuleeyahay ninka Victor Gyökeres ahaa, ninkii Jamie Carragher ahaa oo u kala garqaadayo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Arsenal. Nedved wuxuu ku leeyahay Chelsea iyo Liverpool waxay soo kala qaateen Isak iyo Joao Pedro. Haddaba Liverpool lacagta ay Isak kusoo qaadatay waa laba jibaar Joao Pedro ayuu ku leeyahay. Yacni laba Joao Pedro ayaa lagu soo gadan karaa lacagta Isak ee kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba markii loo eego taya ahaan waqtigan waxaa fiican Alexander Isak, uu ka fiican yahay Joao Pedro ayuu ku leeyahay, dhanka titleka ahaan, finishingka ahaan, gooldhalinta ahaan, kubadda yani spaceka la qaata ahaan Isak ayaa ku fiican. Laakiin haddii aan eegno dhanka suuqa, yaa ciyaaryahan yani mashiin goola oo kooxdana kusoo baxaya oo u qalmaya soo qaata hadday imaado, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa faa'iido weyn leh, sababtoo ah lacag yar iyo Joao Pedro oo talented ay isku wataan. Hadda Pedro waan aragnay Club World Cupka, sidoo kale waxaan ku aragnay xulka qaranka Brazil, waxaan ku aragnay kooxda kubadda cagta Chelsea bilowga seasonka. Ilaa hadda Isak Liverpool kulaha wuxuu yacni ku noqon doono lama oga, inuu fishil ku noqon doono iyo inuu yacni ciyaaryahan yacni kusoo baxayo noqon doono lama oga. Kooxda kubadda cagta Manchester City musiiba ku habsatay. Haddaba saddex kulan ay la ciyaari doonaan naadiyadan, waxay Man City macquul noqonaysaa inay weyso 13 ciyaaraan dhaawac awgiis. Haddaba Pep Guardiola ayaa weyn doonaa lagu dhahay kulamada yacni oo la dheeli doono Manchester Derby oo Manchester United toddobaadka ah iyo kooxda Napoli Champions League ah iyo kooxda Arsenal oo horyaalka ah. Wuxuu weyn doonaa 13 ciyaartooy ayuu weyn doonaa. Waa liiskan dheer ciyaartooyda, weliba dhaawac dartiisa ayayna ku maqnaan doonaan. Manchester City oo hadda aragnay iyo ciyaartooydan ka maqan yacni ma iskeeni doonaan? Waa su-aal meesha taagan. Waxaa xabsi loo taxaabay mid ka mid a taageerayaasha kooxda Real Oviedo oo bishii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ay la dheeleen kadib markii ay cunsurinimo la dhaceen Vinicius Junior Mbappe. Haddaba mid ka mid a taageerayaasha kooxda Real Oviedo ayaa inta la qabtay xabsi la geeyaa lagu dhahay. Waxaana qabtay saraakiisha kubadda cagta ee dalkaas Spain ayaa intay qabteen waa la xiray. Hadda ninka xabsiga ku jiraa. Waxaa lagu helay muuqaal cad isagoo yacni cunsuriyeynaya Kylian Mbappe, weliba ku tilmaamayo daanyeerka Faransa, weliba baasaboor inuu ka bedeshay, dhalashadiisa rasmiga ahna aysan ahayn Faransa, sidoo kalena Real Madrid uu ka yahay waxba yahay. Waa la qabtay, xabsigaa loo taxaabay, ninkaas xabsiga ku jiraa. Waxaa hadda baaritaan lagu hayaa lagu leeyahay dadkii Vinicius Junior ka xanaajiyey, daanyeer ku tilmaamay, dameer ku tilmaamay, foolxumo ku tilmaamay ayaa ayagana hadda waxay ku jiraan, waa la baadigooboyaa in lasoo qabto la xiraa la rabaa ayagana ayaa lagu leeyahay. Halyeyga xulka kubadda cagta ee Ghana Asamoah Gyan oo ka hadlaya dhaawaca Victor Osimhen wuxuu ku leeyahay, shaxdan oo kale waa fahansannahay, xeeladahan oo kale annaga haddaan nahay halyey kubadda cagta soo marnay ama kuwa kubadda cagta soo ciyaaray, waxaan waa fahansannahay. Osimhen markuu kasoo duulayay Turkiga ee Galatasaray waxaa lagu soo dhahay uu kuleeyahay Asamoah Gyan, lacago badan ayaa lagugu bixiyey, waad ogtahay Osimhen, Champions League ayaan ciyaaraynaa, hadda ayuu bilaabmayaa, adigana Africa ayaad u socotaa, haddii aad soo dhaawacanta ka waran? Osimhen ayaa dhigta loogu soo sheegay kuleeyahay Asamoah Gyan, orod oo tag, markaa 30 daqiiqa ciyaarto fariiso, kadibna iska dhig qof dhaawac oo kale ah, si yacni isla markii aa ugu soo laabato Turkiga oo caafimaad deg degan Turkiga u doonanayaa dheh ayuu ku leeyahay Asamoah Gyan. Shaxda ninkan waa faham, waa Afrikaan weyn, waa ninkan waa mid kamid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa waa kubadda cagta soo maray qaaradda Africa. Muuqaalka like saar, sii share gareeya. Waa mahadsantihiin.